Siyaasiyiintii laga saaray xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in dhowaan la furi doono ka garnaqa dacwaddii ay ka gudbiyeen hogaanka xisbiga Kulmiye kadib markii ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ka aqbaleen dacwadoodii. Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah xubnahaasi oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Dacwaddii baa hadhay mar hadday kaa qabteen, macnaha kiisku waa furan yahay. Iminka laga bilaabo saacadda kiisku wuu ku furan yahay hoggaanka xisbiya, wuu idinku furan yahay. Dee kursigan aad fadhidaan awooddiisa uma adeegsan kartaan inaad ku hor istaagtaan cadaaladda. Haddii kale waxaa jira qodob la yidhahdo is-hortaagga cadaaladda oo lagu qaado madaxweyneyaasha. Annagu waxaan leenahay dacwadda ay sharciga la aamusiyeen guuxaynu waan kaga guuxinaynaa, iyaguna waxay leeyihiin waanu baktiinaynaa oo weliba maxaan ku dhahdaa waanu baktiinaynaa oo guux dambe laga maqli maayo. Dee anugu gargaraaca ka dayn maayo. Waxay igu yidhahdaan dadka qaar ba waxay nagu yidhahdaan maxaa iska daalinaysaan maxkamadaha iyo waxaan kolleyba isagun baa wada haystee oo dee xukuumaddu baa wada talisa waxbee. Waxaan ku idhahdaa anigu dayn maayo, bal ilaaho wada haysto, ma daynayo, waa soo taagnaanaya anigu.
Brofesor Cabdi Cali ayaa mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee wakhtigan u soo jeediyey inay usoo diyaargaroobaan sidii ay dacwaddaasi dhegaysigeedu uu dhowaan bilaami doono isaga difaaci lahayeen. Waxaanuu yidhi:
Hoggaanka xisbiga Kulmiye oo isugu jira dee iminka hoggaan qaarkii dee ay aad ogtihiin bayna iska yihiin kumeel gaadha aynaan garanaynba. Waxaan ugu baaqaynaa anagu, laakiin waxaan la hadlaynaa guddoomiyaha xisbigan, anagu dee la hadlayna ictiraafsannahay guddoomiyaha xisbiga ayaanu la hadlaynaa, madaxweynihiina ah. Waxaanu leenahay madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jiro. Annagu garanmayna kumeel gaadhadan iyo waxaan wax saxeexaya ee aan iyagiibaa la ansixin, laakiin waxaanu kugu baaqaynaa maadaama madaxii aad tahay in hoggaankaaga xisbigu uu soo fadhiisto, cidda doonto soo diro adiguyo uu gartan soo fadhiisto oo uu nala garnaqsado.